Sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay, waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkana ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa la iskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay, inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobannimona maaha. Dii anigu gobannimo ma aqaana dii adood yaa badnay soma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa arka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gobannimo aqoon. Geesinimada waxaan u aqaanaa ninka intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukaynayo, kolba magaranaysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima? Ma raganima? Ma raganima? Ninkan wasiirka abaan hadalkiisa idiin sii dayn doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn haye. Kolley wanaag ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Degenaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furay.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas'uuliyad darro ah Falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa Ma maqlaysaan? Mas-uuliyad darru ka sheekanaya, dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii,
Ilaahay ummadda kaa qabay. Waa ninkan waxaa soo fidnaa wada weyn.
Garadkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faray
Live goolka qarxiya, live goolka ya.
Si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan.
Ma maqlaysaa? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas-uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas-uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa, Cabdiraxmaan Ciro weli ma xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jabnayd ee laga guulaystay weyn. Soo ma garan? Inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceerigaabo degan laga jaraya miya? Ruuxana waa goosasho. Maxaabiistan ta kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si degdega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysanay, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira. Muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto weyn. Qof Ceerigaabo joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya, oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceerigaabo lala aadaya marka? Haatan miyaa qorulugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceerigaabo lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceerigaabo lala aadaya miya? Qajilaada Ceerigaabo la iskaga biinaya, waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceerigaabo shacabka in la iskaga meedho, la dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo, saasay qabteen, meeradaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada.
Ceeb weyn waxan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday. Innaa lillaah. Waayo, balaan dhegeysano. Dadka waa la soo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Ciida kala duwan
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka.
Ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayn.
Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waaye, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada uu ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo magaranaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta dabagala kusoo dhacay. Inuu Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal videogiisaan idiin sheegay. Ninkan inta waxba ka hadli maaye inay kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay iyo wax dhaawacaba.
Videogaasaad dhegeysanaya dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaalada banda kusoo rogaan,
Bandow.
La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga
Ninkaas dulmigu ka shaqeynaya.
Sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oo aan ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahday, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan buu iska dhigay, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay, is urursiyada ka socda, inaan iyadana falkaa falla nooca oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii oo xaaladda, maxaan ku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiida islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waay, ninkan waan iska daminaya, waxaan geynayaa taliyo dabagale. Waay, horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadamkana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxna amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawna waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkayay, wallah ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooq la duminaya la arkay. Ciyaalada TikToka ee aan ciidanka ahayn, cid qortay garan mayno, waxaan ciidanna maahee, aad arkayso oo ku faanayo TikToka soo galoo leh waa la laynayaa dadkan huwantaa, waan madaxaan ka tooganaynaa, guryo shaandha laga dhigay oo qoryaha baa jira. Way codkan markaa bal ninka la dabagale ayaan sii daynaya isaga.
Tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen.
Waay, waarniyo meeshan dee nabad laguma talagelin. War meeshan nabad kama soo socotee, ninkaasaaba soo hadlaya markay. Waay, iirakaadiya video kalaada tusaya. Dulmi baa dulmiga in laga shaqeeyo oo hadhowna la yidhaahdo qof wanaagsan la iska dhigo. Waxay diintu ogoshay maxaa waxaas? Waxay diintu ogoshay maaha. Haddaad adigu taageersan tahay dulmiga iyo dad in la laayo maatiyana ood leedahay credit bay noqonaysaa, credit ma noqonayso. Haddaad dagaal bilaabayso og meed ka bilowdi, maxaad Ceergaaba ugu soo meersanaysaa dadka shacabka ee degan? Waaye, war mee videogii? Mee videogii? Waa kaas ninkii odayga garaad ka hadlayna waan geyn doonaa.
Ba dhegeysa, dabagale dabagalasho wax kalaba kama shaqeeyo ninkan. Wadaad baa noo jiray, waxan maxaa geliyey? Dhegeysta, dhegeysta, codka dhegeysta. Gacantu ku hadlay. Ma maqlaysaan? Gacanta ma maqlaysaan? Shacabka xabadda la dhac buu leeyahay. Ma armey may video may gacantu inay furantay ma oga. Yaale waa codkiisi maaha, ma dabagalaan codkiisa la garanay. War waa isaga niyow, waxaana gacanta isagu ma ogeyn inay furan tahay, ma fahamti? Codka waa lasoo qarxiyey, iminkaa lasoo qarxiyey right now. Anigaa ma garanaysaay lay soo diray, waa anigaa ina idiin baahiyey. Waa codkii koowaad wey. Waxa uu leeyahay mataqaanaa, gacantan booliska eriyada ma garanaysaay waa call intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa qofka, ma garanaysaa, markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay wey. Gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen? Ma ku rideen? Ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga waay. Dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee ma garanaysaa la taageeri kara maaha, waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xabad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay, codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay, codad kale waan hayaa, waa sii dayn doonaa. Bal horta aan eegno baaqii ka soo baxay garaadada SSC, maxay yidhaahdeen? Waa kan garaadkooda hadlaya, dhegeysta.
Somaliland ka arrimiyo.
Intaan sheegay inuu sheegay.
Aad ka hesho cidna waxa ka siiya nabadgelyana oran maayo, hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meel joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba, Ceerigaabo way isku arki doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Mumbar Media, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan u jeeqo caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Tan koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay
Tirada dhimashadu waan ka hadli doonaa.
Intaa markaan ka gudbo,
Tirada dhimashadu inta waa ka badan tahay, waanaa sheegi doonaa.
Xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado, oo ilaa iyo bilowgii aan mar qura joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay ee suuqa dhexdiisa, oo ay ugu dambaysay tii maanta oo weerarka intay ku soo qaadeen dadka aan wax dembi ahayn ee meheladahooda fadhiya.